Ma qiyaasi kartaa tuulo adduunka ka go'an oo ay ku nool yihiin boqolaal haween ah, balse hal nin xitaa uusan joogin? Ma tahay khuraafaad mise waa xaqiiqo qarsoon? Ka waran haddii masiirka qabiil dhan iyo jiritaankoodu uu ku xirnaado hal nin oo ajnabi ah, kaas oo buuraha ku dhex lumay xilli uu qarka u saarnaa dhimasho? Maanta waxaan idiin haynaa mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee qarnigan, sheekada Sheikh Khalid bin Rashid iyo mucjisadii ka dhacday tuulada Tajo. Haddaba diyaar noqo, waayo waxaan geli doonaa safar iskugu jira halgan, jacayl iyo guul aan horay loo arag. Sheikh Khalid bin Rashid ma ahayn nin caadi ah, wuxuu ahaa ganacsade 55 jir ah oo u dhashay dalka Sacuudiga, kaas oo hanti iyo magacba ku dhex lahaa ganacsiyada caalamiga ah. Balse Khalid wuxuu ahaa nin raadiya macnaha nolosha ee ka fog lacagta. Isagoo internetka ka baaraya, wuxuu la kulmay maqaal ka hadlayay qabiilka Tuju. Waa dad degan buuraha fog ee gobollada Yunnan iyo Sichuan, kuwaas oo muddo qarniyo ah ka go'naa adduunka intiisa kale. Dadku waxay dhihi jireen tuuladaas rag ma joogo, waa halyeeyo haween ah oo keliya. Khalid, isagoo raba inuu ogaado runta iyo inuu caawiyo dadkaas haddii ay jiraan, ayuu qaatay boorsadiisa. Wuxuu ka dhoofay Riyaad, wuxuuna tegay Beijing, isagoo ugu dambeyn gaaray buuraha aadka u qabow ee fog. Safarku ma ahayn mid fudud. Khalid wuxuu kiraystay hage, laakiin markii ay gaareen meel aad u fog, hagihii ayaa ka baqay inuu sii socdo. Khalid wuxuu go'aansaday inuu kaligii sii socdo. Xilli dabayl xooggan ay dhacayso, cagaha ayaa la siibtay, wuxuuna ka dhacay jar dheer. Isagoo dhiig baxaya, miyirkiisuna daciif yahay, ayuu indhaha xoogaa kala qaaday. Wuxuu arkay dumar xiran dharka hidaha iyo dhaqanka ah oo dushiisa taagan. Ma malaa'ig baa mise waa dad? Ayuu isweydiiyey ka hor inta uusan miyir doorsoomin. Haweenka Taaju ayaa dushooda ku qaaday, waxayna geeyeen tuulo qarsoon oo geedo dhaadheer ku dhex taalla. Muddo toddobaadyo ah ayay u daryeelayeen si mucjiso ah, iyagoo isticmaalaya dhirta buuraha ilaa uu caafimaadkiisa dib u helay. Haddaba daawade, haddii aadan weli muuqaalka like saarin, hadda saar. Sidoo kale haddii aadan channelka subscribe in, hadda saar. Markii Khalid uu caafimaaday, wuxuu yimid tuulada. Wuxuu arkay xaqiiqo naxdin leh: tuuladan ma joogo hal nin oo qaangaar ah. Raggu waxay u dabar go'een dagaallo qadiimi ah iyo qaar kale oo noloshooda u raadsaday magaalooyinka waaweyn, balse aan marnaba soo laaban. Haweenka Tijo waxay ahaayeen kuwo madax bannaan, balse noloshoodu waxay ahayd mid aad u adag. Ma jirin koronto, isbitaal ama xiriir ay la leeyihiin adduunka. Khalid oo ahaa nin qalbi furan, wuxuu dareemay inuu deyn ku leeyahay haweenkan naftiisa badbaadiyey. Wuxuu yidhi: "Ma raba inaan idin siiyo lacag oo keliya, waxaan rabaa inaan idin baro sida aad hanti u abuuran lahaydeen." Wuxuu aasaasay iskaashatada haweenka Tijo. Wuxuu baray sida loo farsameeyo daawooyinka dhirta oo si xirfad leh loo baakeeyo iyo sida loo suuq geeyo. Muddo yar gudaheed, magaca Tijo wuxuu gaaray magaalooyinka waaweyn, dhaqaalihiina wuxuu bilaabay inuu soo qulqulo. Barwaaqadu ma ahayn waxa keliya ee ay u baahnaayeen. Habeen madow, waxaa u timid Shanli oo ahayd hogaamiye ka mid ah haweenka. Waxay ku tiri: "Khalid, tuuladan way dhimanaysaa. Marka aan anagu duqowno, ma jiraan carruurna beddesha. Qabiilka Tijo wuxuu qarka u saaran yahay inuu taariikhda ka baxo." Codsigoodii wuxuu ahaa mid lama filaan ah. Waxay rabeen in Khalid uu noqdo aabbaha jiilka cusub ee qabiilka. Khalid, isagoo fahamsan masiirka qabiilkan ee dabar go'a ah, wuxuu aqbalay inuu badbaadiyo mustaqbalkooda. Sanad kadib, tuuladii aamusnayd waxaa ka dhex qarxay farxad aan horey loo arag. In ka badan 20 carruur ah ayaa dhashay. Tuuladiina waxay bilowday inay bilowdo nolol cusub. Khalid wuxuu noqday aabbaha guud ee qoyska weyn oo ka kooban 32 hooyo iyo carruurtoodaba. Guusha dhaqaale ee Tijo waxay soo jiidatay indhaha shirkado waaweyn oo damac weyni hayo. Ganacsato ajnabi ah iyo dillaaliin ayaa yimid tuulada, iyagoo raba inay dhulka boobaan, khayraadkana ka dhacaan haweenka. Waxay isku dayeen inay u adeegsadaan hanjabaad iyo sharciyo qoolan, laakiin Khalid wuxuu ahaa nin ka feejignaa. Wuxuu carruurtii iyo haweenkii baray hubka qarniga 21aad, warbaahinta iyo tiknoolajiyadda. Wuxuu u keenay laabtoobyo iyo internetka satellite-ka ah. Wuxuu baray dhallinyaradii iyo haweenkii sida loo duubo muuqaalada iyo sida sheekooyinkooda loogu sheego adduunka. Waxay bilaabeen inay YouTube-ka iyo baraha bulshada soo geliyaan sheekada tuulada Tijo. Dunidii oo dhan ayaa la yaabtay. Taageero caalami ah ayaa u soo qulqulay. Dowladda Shiinahana waxay ugu dambeyn u aqoonsatay tuulada aag dhaqameed la ilaaliyo, taas oo meesha ka saartay damcii shirkadda. Maanta, tuulada Tijo waa mid ka mid ah meelaha ugu horumarsan buuraha Shiinaha. Waxay leeyihiin koronto cadceedda laga dhaliyo, iskuullo casri.
Ah iyo xarumo caafimaad oo ay maamulaan haweenka laftooda. Carruurtii Khaalid dhalay ayaa hadda ah aqoon-yahano, injineero iyo dad u dooda xuquuqda deegaanka. Sheekh Khaalid bin Raashid, isagoo hadda gaboobay balse wejigiisa ay ka muuqato nabad, wuxuu dhex fadhiistaa beerta weyn ee tuulada. Carruurtiisa oo ordaya ayaa ugu yeera "Baaba." Wuxuu eegaa cirka isagoo dareensan inuu fuliyey ballantii nolosha. Isagu ma uusan dhisin ganacsi keliya, wuxuu dhisay ummad adag, isku duuban oo taqaana sida loo guulaysto. Sheekada Tichu waxayna baraysaa hal qof oo leh aragti iyo qalbi wanaagsan inuu beddeli karo masiirka boqolaal qof. Maanta, Tichu maahan tuulo go'doonsan ee waa astaan muujinaysa awoodda iskaashiga iyo jacaylka. Haddii aad ka heshay sheekadan dhiirigelinta leh, la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna u ogaadaan in mucjisooyinku ay dhab yihiin. Sheekada Tichu halkan kuma dhammaan. Tani waxay ahayd bilowgii isbeddel weyn oo aan weligii hore loo arag. Sidee bay u dhowdeen carruurtii markii ay kuleejka iyo magaalooyinka waaweyn tageen? Ma jiri doonaan rag kale oo ku soo biiri doona qabiilka Tichu, mise nidaamka Khaalid ayaa weligii sii jiri doona? Ha mogaanin qaybta labaad ee sheekadan ee ugu dambeysa, halkaas oo aan ku arki doono dhaxalkii dhabta ah ee Khaalid iyo sida ay u dhammaatay sheekadan mucjisada leh. La soco part 2 dhowaan. Haddii aad xiisaysay sheekadan, fadlan ha iloowin inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe tiraahdo si aadan u seegin qaybta xigta. Sidoo kale, fikirkaaga noogu reebo qaybta faallooyinka. Ma u malaynaysaa in Khaalid uu sameeyey go'aan sax ah?